Fid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidiya telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shir ku lahaa magaalada Nairobi ayaa waxaa warmurtiyada ay ka soo saareen shirkooda xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa booqday deegaanka Xiinlebi oo gobolka Mudug, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku Al-Shabaab ay kala wareegeen. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 2000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen roobab mahiigaana oo ka da-ay bariga waddanka Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownaya shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi uga socday siyaasiyiin mug weyn kule dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale musharaxiinta u haqaltaagaya kursiga madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in doorasho laga qabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay tilmaameen inuu dhammaaday wakhtigii sharciga ahayd ee madaxweynaha hadda talada haya ee Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan.
Falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Ee dagaalka khawaarijta waxaa si buuxda loo taageeray, la islana qaatay in la garab istaago dadaalka ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu ciribtiraayo khawaarijta. Waxaa tacsi tiiraanyo leh aan u diraynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga oo naftooda ku waayey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen, iyagoo si nafhurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeenni iyo qarannimadeenna. Waxaan hormuud u nahay dadaalada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta, ayna ugu horreyso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakuleynayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada. Saddex, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa, ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabidda howlgalka dib u xureynta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo. Afar, maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddaxeleedkiisii dhammaaday Diseembar 2022-dii uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta, kuna guuldaraystay abaabulka shacabka, gabaad siyaasadeedna uu ka dhigtay khawaarijta, waxaa hoosta laga xariiqay in aan Koonfur Galbeed laga xureyn karin cadowga khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Febraayo 4, lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla oggol yahay. B, meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo. Nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabi yeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey Febraayo 4, 2023 Baydhabo, oo ay ugu horreeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xurriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay caburin, xarig iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4, 2023. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4, 2003, ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah, daah furan oo loo dhan yahay, kuna dhacda jawi nabadeed, taas oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaargarow ah, ayna lagama maarmaan tahay in wakhtigeeda lagu qabto. Laga bilaabo 1-da Nofembar 2023, maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed ee wakhtigiisi waa uu dhammaaday, wax door ah kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka.
Aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharaxiinta kale. Maamulka iyo maaraynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonnada beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reeraha, sida ku cad heshiiska Baydhabo. Si waafaqsan heshiiskii Baydhabo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbanayaa inay qaadato kaalinteeda una howlgasho jadwalaynta wakhtiga doorashada si aan dib u dhac ugu imaan xulista xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo loo madlan yahay inay bilaabato 1da Nofembar. Odayaasha dhaqanka, waxaan si adag u ambaaraynaynaa faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo beelaha reer Koonfur Galbeed dhexdooda, asagoo xilka ka qaadaya magacaabayana odayaal dhaqan, taasoo horseedi karta isku dhac beelaha dhexdooda ah. Waxaan caddaynaynaa in falalka noocaas oo sharci darrada ah ee ka dambeeyey heshiiskii Baydhabo ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaan aqoonsannahay oo keliya odayaashii rasmiga ahaa ee ku yimid nidaamka waafaqsan xeerka dhaqanka ee beelaha reer Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay qaataan doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii Febraayo 4 ee Baydhabo, kana hortagaan wax allaala iyo wixii wiiqaaya maqaamka iyo madax bannaanida oday dhaqameedyada. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaadato mas-uuliyadda ilaalinta iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo dhiso guddiga xulista xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, noqdana mid la isla ogol yahay oo ka kooban xubno loo qaateen ah, maadaama la joogo wakhtigii la bilaabi lahaa howlaha doorashada. Waxaan bogaadinaynaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga heer federaal, kuwa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS, dadaalka joogtada ah ee ay ku sugayaan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaanse uga digaynaa kumilanka arrimaha siyaasadda xilliga kala guurka ee doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta, ayna garab istaagaan gulufka ciidanka amniga ee dib u xuraynta dalka, gaar ahaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada beesha caalamka ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorashada wakhtigeedii, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dimuqraadi ah oo daah furan, si waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo Febraayo 4, 2023.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa booqday deegaanka Xiinlebi oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo gacanta ku hayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Wariyaheena Mubaarak Maxamuud Awaadan ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta lagu xoreeyey deegaanka Xinlabi iyo deegaano kale hoos yimaada. Ciidamada Galmudug iyo kuwa deegaanka waxaa u suura galay in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan deegaanka Xinlabi iyo deegaanada kale aagga deegaankaasi ku yaala, kadib howlgallo subaxnimadii hore maantay ka bilowday halkaasi. Ciidamadan ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen deegaanka Maarsamage. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Salaad, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay booqdeen deegaanadaasi ay gudaha u galeen ciidamada huwanta ah ee lagu xoreeyey howlgalladii ugu dambeeyay ka dhaca aagga deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen in qorshuhuusa ku ekeen keliya la wareegitaanka deegaanka Xinlabi, balse saacadaha soo aadan ay filanayaan in deegaana horle ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab.
Deegaankan Xinlabi ayaa ah deegaan muhiim ah, wuxuuna ka mid yahay deegaanada qadiimiga ah ee gobolka Mudug. Waa deegaan si gaar ah caan ugu ah cusbada ama milixa oo halkaasi ka baxda. Waxaa loo beecgeeyaa gobollada kale ee dalka. Wararka kale ee laga helayo isla deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay maantaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano muhiim ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, sida deegaanada Caad iyo Camaara oo muddo dheer Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee dadka deegaanka qaarkood waxay sheegayaan in ay arkayaan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada, xilli cabsi xoog leh ay soo food saartay Shabaabka halkaasi ku sugan. Ciidamada huwanta ah ayaana kusii jeeda deegaanada Caad iyo Camaara. Mar haddayba xoreeyeen deegaanka Xinlabigu, waxaa la aaminsan yahay in fursado muhiim ay u haystaan gacan ku dhigidda deegaanada muhiimka ah ee Caad iyo Camaara. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Eelay iyo wasiirka beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha waxaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo.
Hantan baan ka faraxsana may buu ah in oo wasiirka beeraha dowladda federaalka, wasiirka xanaanada dowladda federaalka una ka dhawayna eerboorka magaalada Baydhabo si may buu ahayo safar sho oo safar shaqo insha Allah may rajaynaa maylan insha Allah Baydhabo ka dhawaada kulli walaay oo isin wadan iyo walaay may buu oo maarin program isin may buu inta alqood insha Allah may buu may rajaynahay in si guulaysan ka.
Dhanka kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa ka hadlay ujeedka ay usoo gaareen magaalada Baydhabo.
Aan ka faraxsanaa inay una hadeerna beledka caasimada ku meel gaarka ee Baydhabo si qurux badanna nahnayn dhawaayo un kuma hadnagaan dhammaan saaxiibaday wasiirada iyo raggaana dhawaayo iyo gudoomiyaha degmada eed eed aan mahadsantiin lena walaa una handeernay dalkana walkala ma safar shaqo yaa ka deernay magaalada caasimada ah si isin bala dareertaan maalmo way horena wali roognay caasimada ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo roognay. Safarkan uun dareernano muhiimadiis wali ataa sidii dalkun dhinac oo beero iyo xoolaha wal badan laynku qabado fadi mashaariicdaas aan dareerna insha Allahu tacaala walay kale faahfaahin dheeraadana insha Allahu shirar badan ajara doon si gaara si gooni gooni ban iska warrama doonnan kaliya wali fadaana aan hadalay inaan kuma hadnaga dhammaan dadkii hana dhawaay eedeeda aan mahadsantiin una erna beledkaana koyni marta miihin isinba ogtiin.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxda degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Isli oo Soomaalidu ay degto ayaa waxaa digniin ay ka soo saareen dabaaldegyada iyo munaasabadaha loo qabto calamada qabiilada. Waryaheena Maxamed Axmed Tolman ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Kulan looga hadlayay ammaanka xaafadda iyo dabaaldegyada calamada qabaa'ilada ayaa waxa uu maanta ka qabsamay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii, xildhibaano ugu horeeya Xildhibaan Yuusuf Xasan, laamaha ammaanka xaafadda Islii, culimmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xaafadda. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay ama digniin loo diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Waxyaalaha kale ee kulanka intuu socday looga hadlaya waxaa ka mid ahaa joojinta dabaaldegyada calamada qabaa'ilada oo waayada dambe kusoo badanayay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Islii. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culimmada iyo weliba guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, kuwaasoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo dabaaldegyada calamada qabaa'ilada iyo in laisku xirnaado.
Waxaa weye marka daahiro xun baa soo gudubtay, ayaa timid, ayaa ummadda soo dhex gashay. Daahirada waxaa weeye Soomaaliya soo burburisay, ummadda Soomaaliyeedna anficaynin, meeshii ay deganeedu ku badneeda ku anfici weysay, halkana aanan ku anficaynin. Wax la yidhaahdo dabaaldeg qabiil, dabaaldeg qabiil.
Iyo calamaan qabiil ay leedahay ay leeyihiin. Waxaa weeye burburka hortiisa wixii aan ku soo aragnay, aan kaga soo cararnay, kaga soo qaxnay Soomaaliya ayaa nala derbigaan aan soo taabannay. Meel kale oon u soconna ma lahan, waan ku dagaalamaynaa.
Joojinayaa iska joogsan mahayo. Wuxuu ku joogsanayaa kow horta dukaamada lagu sameeyo iyo dadka sameeya maanta from today waa inuu noqdaa contraband. Dadka Soomaaliyeed way ka badan tahay safaaraddoodu. Wixii raba nadaam iyo qorshe rabaa, safaaradda Soomaaliya sidii loo sheegay waa ka badan tahay, ha tageen.
Walaalayaal, maanta meeshaan arrintan ma bannaana. Calankan loo dabaaldegaya ma bannaana, sharcan ma bannaana. Saddex dabaaldeg buu nebigu sameeyey, maalinta Jimcada iyo labada ciidood. Weligiis nebigu wax kale uma dabaaldegin.
Dhaqan wanaagsan, ganacsi wanaagsan inaan yacni la guurno oo meelaha kaleeto oon la degno. Arrintii maanta isku keentay waa arrintii odayaashii oo dadkii iga horreeyey ka hadleen, qisadii Kisra Kasarani, maalintii oo Soomaalida lagu xareeyey Kasarani ayaan rabay inaan idin xasuusiyo. Wartalow maalintaasayto dadkii oo meesha lagu xareeyey, qabiil kasta, koox kastaba calankooda ay surteen oo la socdeen? Maya, Soomaalinimo unba laysku dhex jiray. Calanka hadduu wax tari lahay maalintaas, Ajuuraan goonidiis, Dagoodiya goonidiis, kuwii kaleetana miseji Ajuuraan ayaa loo kala bixi lahay labadii calan. Laakiin ma dhacan. Soomaalinimada ayaa maalintaasayto muhiim ahayd. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo qaab qabiil ah ma ogolni, dowladdana waan u sheegnay taasayto. Warkaasayto qof kasta la gaarsiiyo.
Kulankan looga hadlayay ammaanka xaafadda Islii iyo joojinta dabaaldegyada calamada qabiilada ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlaya madaxda degmada Kamukunji iyo laamaha ammaanka, ayagoo fariin kama dambays u diray dadka ku dabaaldega calamada qabiilada ee ku sugan xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya.
Waxaa kaloo nii sheegay celebrations. Ani dowladda daan u shaqeeyo, marka hore waxaan ka cabsanayay duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu ay marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs nawapate nyinyi amri: celebrations out of bound in Eastleigh area, according to what I was hearing from wazee. Lakini nangoja mkubwa aseme ile atasema, mimi siwezi sema sahi.
Oo maalmahan aad xaafadda ugu soo batay qabiilaystiga oo xaafadda ku soo batay waa Soomaali kala geyn, waa qolo qolo kala geyn iyo jufo jufo.
Aan iska ilaalinaa wixii khilaafa amase dhibaato dhaawac u geyn karta xasiloonaanta, wanaagga iyo horumarka aan halkan ku haysanno. Taana waxay ku iman kartaa haddii aan iska ilaalinno khatarta iminka soo baxaysa, ka soo baxaysa meelo badan. Midda kalena waxaa noo anigu aan ku talinayaa oo aan noo fiican annagu inaan wanaagga iyo midnimada dadka dalka Soomaaliyana aan ka shaqayno, oo aanan anigu noqon dhaqaalaha iyo wanaagga aan halkan ku haysanna intii aad halkan ka qaadaan inaad Soomaaliya ku soo gubtaan.
Maxamed Axmed Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Studiaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. In ka badan 2000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen kadib daadad xoogan iyo duufaano dabaylo wata oo ka dhacay bariga wadanka Libiya, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi sidoo kale lagu leeyahay dad kor u dhaafaya ilaa 10,000 oo qof. Maamulka bariga Libiya ayaa sheegay in ugu yaraan 2300 oo qof ay ku dhinteen daadad ku dhuftay, taas oo ka dhalatay duufaan xoogan iyo roobab mahiigaan oo halkaasi ka da-ayay. Magaalada Darna ee ku taalla bariga Libiya ayaa lagu aasay maanta in ka badan 2000 oo qof oo ku dhintay daadad, waxaana la leeyahay ilaa iyo hadda in ka badan 10,000 oo qof. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in tirada dadka la leeyahay kadib daadadkii xooganaa ee ku dhuftay bariga dalka Libiya ay gaartay in ka badan 10,000 oo qof. Kooxaha gurmadka degdega ayaa la tacaalaya sidii meydad badan oo la aaminsan yahay in biyuhu ay qaadeen ay usoo saari lahaayeen, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay mas-uuliyiinta bariga wadanka Libiya.
Waaxda gurmadka degdega ee bariga Liibiya ayaa sheegtay in labada biyo xireen ee ugu muhiimsan webiga yar ee Waadi Darna ay dumeen, taasoo sababtay dhiiqo aada u weyn oo burburisay buundooyinka iyo sidoo kale guryo fara badan oo ku yaalay magaalooyinka xeebaha ku yaala bariga waddanka Liibiya. Dalalka caalamka ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi gaarsiiyeen gurmad xoogan, waxaana ka mid a wadamada gurmadka gaarsiiyey waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kalena qeybaha kale ee waddanka Liibiya ay gaarsiiyeen gurmad kale oo aada u fara badan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhulgariir xoogan uu ka dhacay waddanka Morocco, taas oo sidoo kalena ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 2500 oo qof. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.